Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Somaliland iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaanay deegaanka Botor ka dhagax dhigeen ceel biyood ay yeelan doonto magaalada Gabiley. Sidoo kale waxay maarayaha wakaalada biyaha gobolka ku wareejiyeen laba ijiin oo cusub oo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka biyaha magaalada. Waxaana ugu warrankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, maareeyaha biyaha, maamulka gobolka, salaadiin iyo waxgaradka gobolka.
Ceelkan waxay ku timid baahi laga soo sheegay ama qayladhaan ka timid Gabiley in madaxweynuhu uu toos wasaaradda u amro in ceel deg dega laga sameeyo. Kharashka iyo waxa ku bixi doona meel kastaa aanu ka soo xabkaynay, kolley waa la keenaya, waana mas-uuliyad madaxweynuhu uu qaatay. Annaguna raggii gacanyarayaashiisii baanu nahay oo u shaqaynaya, annaga iyo wasiirka kaleba.
Markaa si guud tan maanta aynu joogno iyo si guud oo kaleba, xukuumadda waxay ku dadaalaysaa inay gaadhsiiso adeegyada asaasiga bulshada meela joogto. Wasaaradda horumarinta biyuhuna waa wasaaradda la sheegayo, waxa weeye xukuumad ahaan waa wasaaradaha noogu horeeya waxqabadka muujinaya. Marka wasiirkan u hambalyeynaya, halkaa kasii wad, bariya galbeedba sidaa sheegtayna adeegooda gaadhsiiye. Innagana wax laynooga baahan yahay inaynu ilaalino hantidaa laynoo keenay.
Oo dhagax dhigay ceel cusub oo haddii Ilaahay yidhaaho riiga oo loo qodi doono wakaaladda biyaha Gabiley.
Geedballaadh oo ay wasaaradda biyuhu ceelashii Geedballaadh ay ijiin ugu deeqasay, shaqo ballaadhanna ay ka wadaan oo lagu habaynayo ceelashii Geedballaadh. Waxaynu ku soo xigsiinay Botor oo wasiirku uu ku wareejiyey laba ijiin iyo qalabkii la socday oo aad iyo aad u waaweyn wakaaladda biyaha ee Gabiley. Halkanna waxaynu dhagax dhignay ceel riiga oo lagu kordhinayo ceelashii afarta ahaa ee magaalada Gabiley ka cabbi jirtay. Runtii waxqabadkaa ballaadhan ayay wasiiradu maanta inoola socdeen.
Runtii baahida labada mashiine maanta la keenay aad iyo aad baanu annagu u bogaadinaynaa xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka yahay wasiirku, hadday noqon lahayd mashiinada iyo qalabka soo socda, iyo haddii ay noqon lahayd ceelkanba, iyo haddii ay noqon lahayd ceelashii horeba, in aynu ku far adeegno oo aynu dhowranno oo aynu tashiilanno oo aynu dee noqonno dad hantidaa dee ma garanaysaa dee dabada haysta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay innagana nagu asturo. Wasiirku uu ka soo baxay shaqadiisii, maareeyahoo keliya hawshaasi ma haysatee, waxay haysataa deegaanka reer Gabiley oo dhan. Hadday waxaasi hagaagaanoo farakuhayntiisu ay noo wacnaatana waynu wada leenahay, haddii wax inaga xumaadaanna dee cid gaari ma lahan.
Maanta ceelka la dhagax dhigayna ku soo biiri doona ceelasha kale ee aan manaafacaadsanno.
Kol haddaad dadkii nagaga fillaateen, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Dhagaxdhigaasi kadib wafdiga wasiiradu waxay gaadheen degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaanay kormeer ku soo mareen dayactir ay hay-adda CARE ku samaysay ceelasha degmadaasi iyo sidoo kale ijiinno ay wasaaradda biyuhu Somaliland ugu deeqday ceelasha deegaanka Geed Ballaadh. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Wasiir, waxaan leeyahay ceelkii Geed Ballaadh maanta wasaaraddu ha la wareegtaan leeyahay. Awal kuma jirin in wasaaraddu dee ay la wareegtay ee dadweynaha haystay.
Ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha aad ugu muhiimka ah xilliga abaaraha wasaaradda horumarinta biyaha, markaa oo xilligan aad dadku ugu baahan yihiin. Markaa waxaynu ku samaynay dayactir, waxaa lagu kabay maamulka ceelkoo kor loo qaado, la hagaajiyey iyadoo la dayray, dhismaha aynu ku jirno la dhisay, hagaajiyey meelaha xoolaha ay ka cabayaan. Waxaa kaloo lagu daray nidaam solar system ah oo magaalada shidaya oo dhaqaalaha ka soo baxa loogu talagalay inay yaro kabto ceelka maamulkiisa.
Kormeer ay wasaaradda horumarinta biyuhu ay ku sameyneyso mashaariic ay iyada iyo hay-adda CARE ay wada hirgelinayeen oo ay degmadan Geedbalaadh ay ka mid tahay. Marka run ahaantii hawl fiican baa meesha laga qabtay. Waynu arkaynaa waxa dad iyo maaragtay xoolaba biyaha ka cabayeen aynu soo aragnay. Waxay kutusaysaa wasaaradda horumarinta biyuhu siday ugu dadaaleyso inay u hesho dadkii xoolahaba biyo, iyadoo iminkaynu ku jirno jiilaal. Marka run ahaantii aad baan u hambalyaynaya wasiirka iyo wafdiga la socda inay ugu jiraan dadaal, iyagoo waxay.
Ay saamaxaysa miisaaniyaddeena kooban iyo ciddii kale naga caawinaysa heedda iyagoo kaashanaya. Taasi waa ta koowaad. Talabaadna waxa weeyaan, Geedballaadh waxay ka mid tahay degmooyinka u helay nasiib in laga helo biyo. Markaa reer Geedballaadhna waxaa leeyahay, kolba intaad haysaa maaragtay ayaa lagu fara adaygaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolka, maamulka iyo dadweynahaba waxaa looga baahan yahay inay ilaashadaan mar koowaad biyaha ay tashiilaan. Jilaal baynu ku jirnaa.
Ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda CARE oo iyo African Development Bank oo gacan weyn ka geystay sidii ay waxqabadkani u noqon lahaa mid taabagala oo bulshada deegaankani ka faa'iidaysto. Deegaamo badan bay wax ka qabatay. Waxaa dheer oo kale aanu halkan usoo diray oo aan iyadu ku jirin matoor cusub, $30,000 iyo ka badan buu ku fadhiyaa, garantiinkiisuna waa 25 sannadood.
Waayaan la Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.